Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey danjiraha cusub ee dalka Yemen u fadhinaya dalka Soomaaliya. Kadib markii warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay danjiraha dalka Yemen uu usoo magacaabay dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalk Soomaaliya.
Waxaad noo ah inaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweyno safiirka u fadhin doona Soomaaliya dowladda Yemen, Safiir Fadil, oo maanta waraaqiisa aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aada wada ogtihiinba, Yemen iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u dheer oo taariikhiya oo dhinac walba leh, dhinac ganacsi, dhinac deris wanaag iyo wax walba ay wada lahaayeen. Waxaad ogtihiin dad badan oo Yemana inay Soomaaliya ku dhaqan yihiin, horena ugu noolaayeen. Waa dad isdhex galay oo walaalaha inaan nahay ayaad ogtihiin dowladda Yemen. Safiirka cusub maanta ayuu waraaqaha u dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, dhibaatooyinka labada dal ka jira, khaasatan dalka Yemen iyo colaadaha ka socda, iyo sida loo damin karo, iyo inay u baahan tahay in juhdi badan oo wada hadala la wadageliyo dadka walaalaha ee Yemen ay ku wada dhaqan ay ku wada hadlaan.
Dhanka kale, safiirka cusub ee dalka Yemen u fadhinaya Soomaaliya, Faadil Cali Al Hinq, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn usoo dhaweeyey, islamarkaana ay si toosa uga wada hadleen sii wadida waxwadaqabsiga ka dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya. Dowladda Yemenna Soomaaliya ay uga mahad celinayso taageerada walaalnimo iyo sida dadka reer Yemen loogu soo dhaweeyay gudaha Soomaaliya markii dagaaladu ay ka dhaceen wadankaasi.
قابلت اليوم فخامة الرئيس حسن شيخ محمود وقدمت أوراق اعتمادي المقدمة من فخامة الرئيس عبد ربه منصور هادي لترشيحي سفير مفوض فوق العادة لدى جمهورية الصومال الفيدرالية، وقد لقينا الرعاية والترحيب الكامل من فخامة الرئيس، وكذلك نقلنا إليه تحيات فخامة الرئيس عبد ربه منصور هادي. وتم في أثناء اللقاء مناقشة وطرح بعض القضايا والمستجدات في المنطقة، وبعد تبادل كلمات الترحيب، وكذلك تم عملية التطرق إلى المهام المستقبلية التي نسعى من خلالها إلى تطوير العلاقات بين بلدينا الشقيقين، والذي هي دائما متطورة، إلى جانب أننا نقدر ونثمن الجهود التي قدمتها جمهورية الصومال بقيادة فخامة الرئيس.
Xasan Kahiye, Somali News, Muqdisho.